Caasimadda ma laga yaaba inaad ka tanaasusay, Dayaxo? Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar kugu haystaan weliba ayaamahan.
Boqornimada qofka Ilaaha huwiye, wax loo imaado laga tanaasulo ma ahan. Marka dadkaa kaa dhigaaya daaseed. Marka waxaan ka tanaasuli karo maa wax Ilaahay igu gallada waaye. Walaa doorkaan jilahay wuxuu ahaa fanaan taajira, yeah, of course.
Fanka Soomaalida laakiin lagama taajiro, Dayaxo, markii laga hadlayo sidii.
Soomaalida waa laga taajiraa, kuwaana waxba tarayn baa ka taajirin, laakiin fanka Soomaalida waa laga taajiraa. Waan rajaynaya annagana inaan ka taajiro.
Aniga hiilkaygii hortaama ahay qof jira, hortaama aqoon jacayl, hortaa nolol maan lahayn, hortaama aqoon jacayl, hortaa nolol maan lahayn, hortaa layma aygu jirin, hortaa layma dooni jirin, hortaa haybad maan lahayn, keeduunbaa igu jirte, hortaa hebel maan ahayn, hortaa hebel maan ahayn.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo qaaday aad arkaysaan waa ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe oo fanaanka ahaa ama ninkii ganacsadaha saad u taqaanaba. Dayax Dalnuurshe, saad arkaysaanbo, su'aalo, laba su'aalood ayaa la weydiiyey. Su-aashaasoo ah inaad ka tanaasusho ma laga yaabaa ama iska dayso King of City, boqorka caasimadda inaad tahay, inaad iska dayso ama dad kale ku wareejiso ama aad shaqadaada kale ku mashquulsho, iska dhaafto ma laga yaaba ayaa layidhi. Wuxuu ku jawaabay waad arkaysaan. Iyo sidoo kale waxaa la weydiiyey, ka waran fanka Soomaalida, ma laga taajiraa oo ama wax ma laga qabsaa ayaa la yidhi. Sidoo kalena wuxuu ku jawaabay waad arkaysaan. Dayax Dalnuurshe, saan ognahaybo, horta ninkan hadda waa nin ganacsado ah oo meel mall la yidhaaho ayuu ka shaqeey, ayuu samaystay oo wax kasta lagu sameeyo. Laakiin saan ognahay waa nin team Ciyaal Xamar la dhaho hogaamiyo oo madax u ah, oo mar kasta asna ay ku dabafeelaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u taqaano King of City ama boqorka caasimadda. Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday fanaanka hadda markaa social media fiiriso ugu saameynta badan, ama inta badan ummadda ay ka hadlayaan, ama inta badan maanta horumarka uu ka gaaray fanka ama bulshada dhexdooda uu ka gaaray dadka ay aada u hadlayaan. Dayax Dalnuurshe fanaanka bisa waxaa waaye markuu dagaal galo ama la qabsado ama asaga uu ku bahalkeeyo oo magaciisa ku bulaalo ama horumarba ku sameeyo. Ninkan saan ognahay beriga ugu dambeeyey asagii team kale ayaa isku dagaalsanaa social media, kuwaas oo isku haysto, nin kasta uu leeyahay aniga ayaa boqorkii ah, aniga ayaa boqorka. Dayax Dalnuurshe ma noqon karo? Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Dayax Dalnuurshe, saad arkaysaanbo, markii la weydiiyey boqornimadan ama King of City aad tahay, boqorka caasimadda magaalada Muqdisho aad tahay, ma ka tanaasuli doontaa, ma ka tegi doontaa, meel kale ma ka aadi doontaa, dad kale ma ku wareejin doontaa? Waxa dhan baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi boqornimada wax Ilaahay haybo Ilaahay ku siiyo waayo. Sidoo kale ku darso, Dayax Dalnuurshe boqornimadan uu hadda magaalada Muqdisho ku sheeganayo ama kingnimadan uu sheeganayo, saad u taqaanaba, waxuu asaga inta lasoo toosay ama iska dho ama soo saaray ama isu sharaxay ma ahan. Asagoo banaanka iska joogo oo daniis kale iska wato, ummadda Soomaaliyeed ayaa u garatay inuu noqdo King of City ama boqorka caasimad saa u taqaan inuu noqdo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa u garatay, ma ahan wax Dayax Dalnuurshe asaga uu la yimid. Dayax Dalnuurshe marka wuxuu yidhi King of City ummadeyda ayaa iga dhigtay, aniga iskama dhigin. Saas awgeed meel aan oga taga ma lahan, xilkii ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna meel aan oga taga ma lahan. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga haddaan ahaan lahaa maanta nin asaga soo dhooqaystay ama asaga isku caana shubay oo kingnimada asaga bes isu yaqaan haddaan ahaan lahaa si maya, laakiin wuxuu yidhi meeshan ummadda Soomaaliyeed ii dooratay, ummad Soomaaliyeed ugu magacaawday, ciyaal fara badan oo Ciyaal Xamar la yidhaaho oo qoys walba leh oo intaasoo malaayiin ayaa ii doortay. Marka wuxuu yidhi kingnimada meelan oga taga ma lahan, mana ka tanaasulayo. Dadkii marka ku haystay awa intay joogaan? Dayax Dalnuurshe horta marka kingnimadan wax shalay maanta ula baxa maahan. Ninka besa waxaa waaye magaalada Muqdisho markay bilicdeeda, markay dagaalada sokeeye ku jirtay, markay xaaladaha nololeed ku jirtay oo degaan jirtay, ruux walba ninka garab istaagi jiray oo meel kasta kasoo muuqan jiray oo magaalada inuu habeen habeen kasoo dhac maahan, Yurubna aan ka aadin, waddan kalena aan ka aadin. Waa saas ayuu wuxuu kula baxay King of City inuu noqdo. Haddana waa fanaanka bes ah Soomaalida dhexdeeda markaad fiiriso shacbiyadda kule, meel kasta uu tago calankiisa ayaa lol. Hadduu Nairobi tago, Soomaali degan way soo dhaweystaan. Hadduu tago meelaha kale way soo dhaweystaan. Koox yar oo joogto Somaliland ee isku dhacsiin ayaa jiro, Meeshaasna taageero fara badan ayuu ku leeyahay. Laakiin inta badan markaad aragto fanaankan Dayax Dalnuurshe live-afkiisa inta saaran, dadka inta daawado ama intaas markaas ay isla joogaan ama inta commentayaasha aad bay isugu taxan yihiin, oo waxaa waaye fanaan shacabkiisana ay wataan, asna aad u daneeyo, dadkana ay aad isu fahansan yihiin, sidoo kale ciyaalka iyo wax kastana is fahansan yihiin. Dayax Dalnuurshe marka waa ninka bes a fahansan waktiga la joogo iyo xaaladda say tahay iyo mar kaste waaqica jiro ayaa waxaa waaye fanaanka fahmay waay. Haddii maanta uu meel u socdo, Soomaalidaas joogta ayuu la dhiilgarayaa. Marka waa nin waaqica jiro iyo Soomaalida sida loola dhaqmo iyo wejiyaasheeda bartay waay. Marka waxaan leenahay guul iyo horumar ayaan ku rajay. Intaas markaan oga baxo King of King wuxuu uga hadlay ama boqornimadii ma ka tanaasulaysa, suu ugu faahfaahiyey ama suu oga. Marka intaa uga baxo aan u imaano, ma laga taajiraa fanka ayaa la weydiiyey Dayax Dalnuurshe. Waxaa li fanka Soomaalida ma laga taajiraa? Fanka fanaaniin badan ayaa ku jirtay oo asaga ka horreysay. Fanaaniin badan, dad badan oo ay ka hadlaya ad aragteen oo dhahayo fanka lagama taajiro, waxba lagama helo, magac waa laga sameeyaa, wax kasta waad ka heli kartaa, laakiin waxayna lacag wax la yidhaaho lagama helo. Laakiin Dayax Dalnuurshe tii ayadaas hadda uu diiday. Hadda marka dadku waxay isweydiinayaan, Dayax Dalnuurshe moor lama fanu ka sameeyey mise waxay qabad kaloo ka sameeyey? Ninkan horta ganacsiyo kala duwan oodan ogeyn oo yaryar ayuu lahaa. Kolley laga yaabaa inuu kuwaas ka sameeyey, inuu fan ka sameeyin annaga hadda ma sheegi karo. Laakiin asaga markii la weydiiyey wuxuu yidhi fanka Soomaalida waa laga taajiraa, lacagna waa laga sameeyaa, laakiin dad dhacay oo nolosha ka dhacay oo wax qabsan waayey oo tooda xayirtay ayaa wuxuu yidhi fanka waxba ka sameyn waayey. Aniga laakiin kolley ma arkin fanaan la yidhaahdo, fanaan la dhahay lacagtan uu haysto ama malaayiintan dollar ama ganacsigan wuxuu ka sameeyey fan buu ka sameeyey, meeshaas ka soo saaray intuu kas ma arkin. Magac wuu jiraa, fanaaniinta Soomaaliyeed waa dad magac leh oo social media ama dadkooda ummadda Soomaaliyeed magac ku dhex leh, laakiin fanaan lacag haysto ama taajir ah ama maanta la yaqaano, kuwan hadda fanaaniinta hadda may soo baxeen. Soomaalida fanaaniin badan ay lahaan jirtay oo waaweynka aad jiro. Ilaa hadda fanaan inta meel soo fadhiisto, "Soomaaliyey, aniga ganacsigan waxaan kasoo fan baan kasoo bilaaway, haddana meeshaasaan ku imaaday, haddana Ilaahay mahadii baan gaaray, fan baan Ilaahay mahadii ka gaaray, heesi aan soo lacag ka helay," weli lama arkin Dayax Dalnuurshe. Laakiin isaga waxaas ugu beeniyey, wuxuu yidhi waa laga taajiraa, waana rajaynaynaa inaan ka taajirno. Kolley ma aqaano, waa arki doonaa Dayax Dalnuurshe fanka wuxuu kasoo sameeyo ama lacagtuu kasoo saaro. Intaan u fadhinaa waa daawan doonaa. Laakiin Soomaalida say aaminsan tahay fanka inaan lacag laga helin ayay aaminsan tahay. Maxaa yeelay waana runtood oo hadda fanaan fan lacag ka helay ilaa hadda annaka ma hayno, maadaama fanaaniin inta fanka ka cararay oo ka baxay haddana dib ugu soo laabtay ay jiraan oo muuqaalo aan la wadaagi doono, sida fanaanka Biki oo maanta aan ka hadli doono oo daraad fanka dib ugu soo laabtay. Fanaaniin kaloo badanna way jiraan, laakiin rag badan oo waxaad aragtaan la weydiiyey, sida fanaanka Iido uu kamid yahay iyo rag kaloo fara badan oo la yidhi, "Iidow, ka waran fanka Soomaalida, lacag ma laga helaa?" Iidow wuxuu yidhi fanka Soomaalida lacag lagama helo, wax Ilaahay unta laga hel mala, sida fanaaniinta ummadaha kale lacagta ka helo anag kuma jirno. Laakiin wuxuu yidhi magac waa laga sameeyaa, laakiin fan wax lacag ka sameey ma arkin. Dayax Dalnuurshe marka King of City inuu kiinnimadii ama boqornimadii uu magaalada Muqdisho ku haystay inuu dadka siiyo ama uu dhigo wuu diiday. Wuxuu yidhi boqornimadan dad ayaa ii wakiishay, dad ayaa i saaray, ciyaal Xamar dhaan hogaamiya, ayaga aabbo ugu ahay, ummad Ilaahay baa ii wakiilatay. Aniga wuxuu yidhi meelaan oga tago iyo meelaan ugu dhiibo, meelaan oga tago midna ma lahan. Waa arki doonaa marka King of City hadda waa la isku haystaa, rag badanaa isku haysto. Marwaan Yaray, Marwaan kamid yahay, ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarku kamid yahay, Khadarkeeyo dib fanka ugu soo laad bus iska soo jafay. Rag badan baa bahasha sidaas u fooraro oo le annaka King of City ah. Dayax Dalnuurshe maba naqaana, maadaama ayaga Dayax ay meel kale jirin ay yihiin, wiil abtigiis ay yihiin, oo ilaan maadaama hadda rag asxaaban ay yihiin, wiil abtigiis ay yihiin, ay hadda meel baysa kala jirin. Wixii kasoo ka baxo markaas meeshan aan kugu soo gudbin doonaa, bal ciddii King of City loo aqoonsado iyo ciddii kale oo Dayax Dalnuurshe uu siiyo arki doonaa. Si kastoo haddaa wadayaal muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiye. Waadna mahadsantiin.